Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar rasmi ah waxa uu ku tegay waddanka Jabuuti, isaga oo si diiran loogu soo dhaweeyay caasimadda waddanka Jabuuti ee Djibouti. Waxaa la filayaa in uu kulan la qaato madaxweynaha waddanka Jabuuti. Dhanka kale, warar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in booqashadani ay qayb ka tahay dadaallada joogtada ah ee lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo, diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiiji ee ka dhexeeya labada dal. Kulamada labada madaxweyne ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dowladood, iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, taageerada geedi-socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la saadaalinayaa in laga hadli doono sidii loo dardargelin lahaa mashruuca horumarineed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Inkasta oo safar noocan oo kaleeta ah uu yahay mid caadi ah, madaxda dalka deriskana ay galaan, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan u yimid. Waxa uu ku soo beegmayaa xilli gobolku uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo isbedelaya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, isbeddelka siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika iyo cadaadiska dibadda oo ku saabsan isbahaysiga caalamiga ah ee ku soo qulqulaya gobolka. Waxaa la ogsoon yahay in Jabuuti ay door weyn ku leedahay arrimaha Soomaaliya, iyadoo martigelisay shirarka dib u heshiisiin tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Sidoo kaletana ciidamada Jabuuti ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM, kaasi oo si toos ah uga qayb qaataan sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Arrimahaas ayaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigayo mid xambaarsan muhiimad dheeraad ah xilli ay jiraan xaalado siyaasadeed oo ka dhex jiro gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaa dhici karta in safarkani uu xambaarsan yahay ujeedooyin dhow iyo kuwo fogba, sida ay falanqeeyaasha amniga qabaan. Dhinaca dhow ayaa waxaa suuragal ah in labada dal ay doonayaan inay ka wada hadlaan xaaladda amni ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dadaallada socda ee lagu wajahayo ururka Al-Shabaab, halka dhinaca fogna uu noqon karo raadinta is-afgarad ku saabsan mowqif siyaasadeed oo la xiriira isbeddelka gobolka iyo saameynta uu ku yeelan karo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkaba. Dhanka kale, waxaa la hilmaami karin in booqashadani ay timid maalmo kadib markii ay soo baxayeen walaacyo siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ah, taasi oo laga yaabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la wadaago dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya si loo xoojiyo taageerada dibadda iyo mowqifka siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horreeyay safar uu ku tegay caasimadda Alcalameyn ee waddanka Masar, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi, xilli ay soo baxayeen in Itoobiya ay daah furi doonto bisha Sebteembar biyo xireenka weyn ee Abbay, kaasi oo ku dhowaad dhowr iyo toban sano la dhisayay, halkaasi oo xooga rasmi ay tilmaamayeen in warqad ka imaatay Alcalameyn iyo mid kaloo Addis Ababa ka imaatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu imaadeen, kuwaasi oo ujeedooyinka labada warqadba ay si weyn u kala bedelnaayeen. Xiisadda gobolka Geeska Afrika ayaa mar walba waxa ay tahay mid wajiyo cusub leh, iyadoo aan la saadaalin karin halka ay ku wajahnaan doonto. Dhanka kaleeto, waxaa la filayaa safarkani in si weyn uu u qaabayn doono isbahaysiga caalamiga ee gobolka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.